Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka tirsan madax dhaqameedka Puntland ayaa waxa uu baaq u diray baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu soo magacaabay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxaa soo baxayay isqaqabsi ku aadan sida lagu ansixin karo wasiiradaasi, waxaana dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey mooshin ka dhan ah golahaasi wasiirada oo ay sheegeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inaysan siinaynin golahaasi wasiirada codka kalsoonida. Haddaba Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo xildhibaan kale oo ka tirsanaan jiray baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabo Cali Saxar Guuleed ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday inay tixgeliyaan codsiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan in golahaasi wasiirada la ansixiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen waxgaradkaasi in xilligan loo baahan yahay in la helo dowlad shacabkeeda u shaqaysa.
Xilli cusub baa jira iminka. Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo federaalka ah oo la yidhaahdo Farmaajo. Wuxuu doortay prime minister cusub. Buuq baa dabeetana aanu maqlaynaa dhexe oo baarlamaanka dhinaciisii ka yeedhaya. Waxaan leenahay dowladdaa cusub barlamaankow ansixiya ayaan leenahay. Wixii qaldama waa adduunyo qabyo waayi mayso, adduunyadu qabyo ayay leedahay. Wixii qaldama waageeda oo dhaliila oo la arko waageeda ha lala sugo, hala saxo. Laakiin markan iyada ah Soomaalidu waa daashay, ha loo ansixiyo. Madaxweynihii waa ansixiseen, prime ministerka ha la ansixiyo. Barlamaanka muranka wada ayaanu sidaa leenahay. Maxaa muran keenay? Reer hebel baanahay iyo reer baanahay iyo looma dhamo iyo sheekooyinkaasi waa kuwo lagu daalay weeye. Guddoomiyaha baarlamaanka isku cimri baanu nahay, Afgooyuu ku dhashay, Jawaari baa la yidhaahdaa, darajo badan buu soo maray, waayo arag weeye, aqoon tacliimeed iyo mid cimri buu labadaba leeyahay. Wuxuu u bareerayo mooyaane nin qalad sidaa u geli karo maaha. Laakiin hadda shaki baa jira. Waddanku dastuur buu leeyahay, waxbuu ka sameynayey isagu, waxbuu ka sameynayay, caalim buu ku yahay dowladnimada. Wixii uu qaldo uu cid ku raalli gelinayo ama cid ku nacayo, waan leenahay awaageeda waa lagala xisaabtamayaa. Dadaal isagana dadaal baan leenahay. Dowladdana haddaanu odayaasha nahay, Puntland baanu joognaa annaga, Puntland hoosaasaan ka hadlaynaa. Ansixiya oo ummadda lugooyada ha laga daayo oo qadiyad wadaniyadeed ha la helo.
In baarlamaanka qayb ka mida oo lagu tilmaamay 105 inay yihiin inay hal qof ka hadlayaan, wasiir baa nala ka bedelay inay ka hadlayaan. Meesha maanta Soomaaliya marayso iyo waxay filanaysaa, hadalkaasi waa hadal laga xishoodo, waa mid barlamaan ka xishoodo. Nin maasuula oo dad soo doortay waa inuu ka xishoodo. Rag isku xulufaystay oo iskaga hor iman waaye, 105 iskaga hor iman waaye, waxaani suuragal maahay. Horta aan ummadda u dhisno dowlad haw shaqayse. Intaa isku raacay dee rajada laga qabi karaa way yar tahay, inta kalena way sumayn karaan.
Waxaan doonaynaa inaan tacsi wadareed u dirno saraakiisha saaka lagu aasay Garoowe oo shil baabuur bay ku dhinteen, warku nagu soo gaadhay, oo kale ah Korneyl Cawad Cabdiraxmaan Guuleed, Cawad Baalcadde, Korneyl Maxamed Jaamuus iyo Kabtan Maxamuud Cabdi Jaamuus oo saaka lagu aasay Garoowe. Annaga oo geerida kula nafsin daa'iqatulmowt baa layidhi, naf waliba way iska dhadhamin doontaa malaku mowtka. Laakiin wixii uun soo boodaa kolley fajicisu marka hore kugu noqonayaa. Nimankaas tacsi wadareed dadkii iyo eheladii ay ka dhinteen waxaan u gudbinaynaa in Ilaahay ka siiyo samir iyo iimaan saadiq ah.
Sidoo kale Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa madaxda dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo Kheyra ugu baaqay inay kaga dhabeeyaan waxay shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadeen.
Prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan leenahay, wixii aad ballan qaadeen waa laydinka sugayaa ee fuliya. Ugu horeyn, waddanku nabadgelyuu u baahan yahay, nabadgelyuu u baahan yahay. Farsamadii nabadgelyada lagu keeni lahaana waa la xafidsan yahay, ciddii ehel u ah ha la weydiiyo. Waxaan leenahay dhisa booliis.
Hadalka Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Cali Saxar Guuleed ayaa noqonaya hadalkii ugu horreeyey ee waxgaradka Soomaaliyeed ay ugu baaqaan xildhibaanada Soomaaliya inay codka kalsoonida ay siiyaan golaha wasiirada Soomaaliya uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.